Kulankan uu soo agaasimay suldaanka beesha reer Xaaji Saleemaan, Suldaan Mawlid Sheekh Jaamac, Suldaan Axmed Nuur Cali Guuleed, ayna ka qayb galeen maamulka degmada Cadaado, waxgaradka deegaanka iyo ururada haweenka, ayaa lagu qabtay hoyga suldaanka uu ka degan yahay gudaha degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Kulankan ayaa ku saabsanaa sida lagu gurman lahaa dadku abaaraha saameynta ay ku rabeen, islamarkaasna ku nool miyiga deegaanada hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud iyo dhammaan deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolka. Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, oo wareynta kulankan ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in loo gurmo dadka dhibaatada kala duwan ku wajahaya Galmudug, si gaar ah deegaanada hoos yimaada degmada Cadaado, islamarkaasna la doonaya qof kasta uu sexilqaamo.
Dadka reer Cadaado in loo diyaargaroobo. Dadka waa dhibaataysan yihiin, dadkii miyiga magaalada waa ku tabaalaysan yihiin, abaar kulul baa dhacday. Waa maalintii qof walba uu wax sadaqaysa lahaa oo xoolihiisa wax ka sadaqaysa lahaa, qofkii wax haysta oo qofka walaalkiisa u gargaari lahaa. Marka waxaanu rabnaa in la kulmiyo sadaqadii iyo wixii la bixinayay, in la diyaargaroobo, dabadaha laga diyaargaroobo, Xamar laga diyaargaroobo, magaalada gudaheeda laga diyaargaroobo. Guddiga la samayn doono oo odayaalka dhaqanka iyo dhalinyarada iyo ganacsatada iyo haweenka iyo culummada ka koobnaa doonay, bahda saxaafadda lala shaqeeyo. Guddigaasina insha Allah waxay ay qabtaan ay dadka gaarsiiyaan. Arrintaas ayaanu iskugu nimid, intayna hadda isku timidna waa isku afgaranay. Insha Allah horaan ugu sii socon doonaa, guddiga waan samayn doonaa, qaybaha kala duwanaan kasoo qaban doonaa. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Qaar ka mid a waxgaradka kulankan ka hadlay ayaa baaqyadan u jeediyey dadka waxhaysta ee ku nool gudaha iyo dibadda dalka, waxayna ka dalbadeen samata bixinta dadka abaaraha xoogan saameynta ay ku reebeen ee ku nool deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Inay u diyaargaroobaan dadkooda u shaqayntooda iyo samafalkoodaba. Intaas ayaanu isugu nimid, wax ka badan isugumana imaan. Ayadana waa isla aqbalay. Ugu dambays beri iyo saa dambe inay ku soo dhammaataan doonaynaa, kabacdina shaqo loo baxo. Wabilahi towfiiq.
Intaas kadib, horta marka hore dhibka jira Ilaahay baan aan haddii Alla kuroon yahay u sheegaynaa, Rabbi baan ka codsanaynaa inuu naga soo gaaro. Wax bini aadanna siiye waxaan isleeyahay nama baahi tiri karaan, Ilaahana baahi tiri kara. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta iyo dhibta iyo culayska jira naga dulqaado. Marka labaad waxaan leenahay dadka islaamka iyo dadka ehelka huba way isku gargaaraan. Galabta meeshaan waxaan isugu nimid inaan dadka baaq gaarsiino dhibaata inay jirto, dadka inuu dhibaataysan yahay. Dhibkaas waxaan samayn doonaa oo galabta la isugu yimid in la sameeyo dad guddiya oo haddii Alla kuna lala xiriiro oo dhibaatada jirta lagala xiriiro. Galabta waxaan rabnaa dal iyo debed dadka islaamka ah ama ehelka ah inay u diyaar garoobaan guddigaas markaan soo saarno inay la shaqeeyaan. Qof walba mustawaco wixii uu sadaqaysan karo inuu ku sadaqaysto dadkaa dhibaataysan.
Ugu dambeyntii, Suldaan Mawlid Sheekh Jaamac Suldaan Axmed Nuur oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ujeedka kulankan uu ahaa sidii layskaga xog wareysan lahaa xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanka iyo dhibaatada dadka reer miyiga ay wajahayaan iyo sida wax looga qaban lahaa.
Sidaabaa na keentay aan anugu isku yeeranno, sidaa baanu mataqaana galabta isugu nimid, sidaana waanu mataqaana haddaan la kure isku garannay inaynu magacaabanno oo dhisno guddi ummadda gurmadkeeda ka shaqeeya oo abaaraha iyo mataqana dhibaatada ummaddan haysata haddii lagu istaaga, inay walaalahooda kale ay mataqaana haddii la ku yahay la hadlaan. Insha Allahu tacaala arrintaas waa isugu nimid, waana isku garannay. Haddaynu nahay maamulkeeni degmada, haddaynu nahay odayaasheeni dhaqanka, haddaynu nahay gabdhahanagii, dhalinyaradii, culimaadudiinkii, bulshada qaybaheeda kala duwan yaynu maanta isugu nimid halkan. Waxaana insha Allahu tacaala aan rajaynaynaa sida uu noo ballan qaaday maamulka degmadu inuu mataqana meesha la isugu imaan lahaa maamulka degmada ay cayimaan, odayaashuna odayaashii ay keenaan, gabdhuhuna gabdhihii keenaan, dhalinyaro dhalinyaradii keento, ganacsatada macquulka la keeno, culummada naga maqan la keeno. Halkaasna mataqaana haddii Ilah yidhahdo insha Allahu tacaala iclaamkii waxqabadku ka bilaaban doono haddii Ilah yidhaahdo. Sidaa hordhaca baan anuguna arrinkaa u qabanay. Intayna maqlaysa ee dadka deegaankan ku nool iyo ummadda muslimiinta dhammaanna waxaan u sheegaynaa xaalku meeshuu marayo qof walba waa ogyahay. Dadkii way kasoo miyigii waa laga soo dhammaaday, dadkii waxa weye dhimashay taagan yihiin, dunyadii waa dhammaatay, xaalku waxa weeye meel adag buu marayaa.
Abaar xoogan oo saameyn kala duwan reebtay ayaa ka jirta deegaanada degmooyin hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.